Sannadku markuu ahaa 2015-kii, waxaa dalka Masar ka dhacday mid ka mid ah faldembiyeedyadii ugu xumaa abid, taasoo gilgishay dhammaan dadkii ku noolaa magaaladii ay ka dhacday qisadeenna maanta. Waxaana faldembiyeedkan ka dambeeyey ninkan shaashadda kaaga hor muuqda. Waxaana dhacdadan sababtay dhibaato yar, taasoo laga yaabo inay adigaagani daawanaya ku haysata. Sidaas awgeed, ka hor intaan bilaabin, ha iloobin inaad muuqaalkan like saarto si aad uga qayb qaadato koritaanka channelkeena, kuna soo biirto si uu kuu soo gaadho muuqaal kastoo aan soo dhigo. Waxba yaan idinku sii dheeray, aynu bilowno muuqaalkeena maanta. Qisadeena maanta waxay ka dhacday dalka Masar, gaar ahaana magaalo lagu magacaabo Qowmun Najaar. Haddaba tuuladan dhexdeeda waxaa jiray nin dukaanle ahaa, wuxuuna magaciisu ahaa Caarif Maxamed, laakiin waxaa dukaankiisa ka shaqayn jiray inankiisa, kaasoo lagu magacaabo Xasan. Xasan wuxuu waagiisii hore ahaa tagsiile, laakiin wuxuu shaqadan iska dhaafay sannadku markuu ahaa 2008-dii, wuxuuna iskooga dhaafay si uu dib u furo dukaankii uu aabbihii lahaa. Wuxuuna awooday inuu ka soo xareeyay dukaankan dakhli aad u fiican. Waagaas waxaa dukaankan loo xidhay sababo badan, kuwaasoo ay ugu muhiimsanaayeen geerida aabbahan lagu magacaabo Caarif. Waxayna geeridiisu sababtay inay isbeddesho dabeecadda inanka lagu magacaabo Xasan siday u dhan tahay. Wuxuuna hadiyo goor sheegi jiray inuusan aabbihii u dhiman si dabiiciya. Kadib markuu Xasan dib u soo celiyey dukaankii aabbihii, wuxuu u haystay inay meheradiisu sii fiicnaan doonto, laakiin wuxuu la kulmay shay uusan filanayn. Waqtigaas waxay alaabuhu sii qaaliyoobi jireen maalinba maalinta ka sii dambaysa, waxayna sidoo kale ganacsadayaashii ay jaarka ahaayeen ula dagaalami jireen ninkan si dadban, kuwaasoo suuqa ku cidhiidhin jiray ilaa uu Xasan ka raja dhigay dukaankiisa. Wakhtigaas Xasan wuxuu jiray 39 sano, wuxuuna qabay gabadh lagu magacaabo Saliima. Haddaba gabadhan waxay ka dhalatay qoys iska caadiya, waxayna iska dhaleen laba carruura, kuwaasoo ay midkoodba jireen 10 ilaa 11 sano. Xasan wuxuu had iyo goor isku dayi jiray inuusan cidna kala tashan ganacsigiisa, wuxuuna ka shaqayn jiray habeen iyo dharaar, laakiin Xasan nasiibkiisu aad ayuu u xumaa. Waxay noloshu ku adkaanaysay marba marka ka sii dambaysa, waxaana muddo markii la joogaba laga xidhi jiray dukaankii yaraa ee uu haystay ninkan. Waxaana dukaankiisa loo xidhi jiray sababo badan, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen dacwado ka soo gaadhi jiray dadkii ay jaarka ahaayeen. Run ahaantiina noloshu aad ayuu ugu adkaatay ninkan lagu magacaabo Xasan. Cidnana uma sheegi jirin dhibaatooyinka haysata, xitaa xaaskiisa Saliimo kama warhayn sheekadan. Waxaana mar kastoo ay weydiiso u sheegi jiray inaysan wax dhibaato ah jirin, wuxuuna u sheegi jiray inay jiraan dad uu lacag ku leeyahay, laakiin xaqiiqada jirta ayaa ahayd inuu Xasan ahaa qofka lagu leeyahay lacagtan. Haddaba dhibaatooyinkan oo dhan waxaa sababay in kadib markuu soo iibiyo alaabahan, wuxuu ku sii iibin jiray qiimo aad u jaban, markaasuu khasaari jiray Xasan, wuxuuna amaahan jiray lacago marba marka ka sii dambaysa, wuxuuna waxyaabahaas oo dhan ka qarin jiray xaaskiisa, taasoo aad ula yaabanayd waxan uu ninkeedu ka qarinayo. Waxayna sidaas ku jireen ilaa uu laga gaadhay sannadku markuu ahaa 2014-kii. Wakhtigaas waxaa jirtay dhibaatooyin la soo deristay Xasan, taasoo sababtay inuu dukaankiisa xidho. Waxaana waxyaabahaas ka mid ahaa in dukaanadii ay jaarka ahaayeen ay bilaabeen inay ninkan ganacsigiisa ka xanibaan, kuwaasoo marna askarta ku dacweyn jiray, marna waxay dhul kala geli jireen sumcaddiisa, waxayna ka sheegi jireen waxyaabo aad u xun. Haddaba aynu wax yar isla eegno shakhsiyadda ninkan lagu magacaabo Xasan. Xasan wuxuu ahaa nin fulay ah, iskumana kalsoonayn xilli kasta, waxayna dhibaatooyinku hadiyo goor la soo darsi jireen ninkan, laakiin ma lahayn awood ama karti uu isku difaaco ama uu iskaga caabiyo waxyaabahan lagu soo eedeeyey. Waxayna dhibaatooyinkan oo dhan sababeen inuu xitaa ninkan ku kalsoonaan waayo xaafaddiisa. Haddaba Xasan wuxuu deganaa abartment ama aqal kiraa, mana haysan aqal ama hanti uu ka dhaxlay faamilkiisa, laakiin haddii aynu dib ugu laabanno wakhtiga, waxaynu ogaanaynaa inuu Xasan la noolaa waayadii hore walaaladii, kuwaasoo lahaa aqal aad u weyn, kaasoo ku dhex yaalay tuuladan ay ku noolaayeen. Laakiin kadib markuu gaadhay 20 sano, wuxuu ogaaday dhacdo uu fajacaya ama kaa ka qaaday, taasoo uusan iloobi doonin noloshiisa inta ka dhiman. Waxayna ahayd inuu Xasan ahaa inaanan si sharciya lagu dhalin, wuxuuna aabbihii Caarif ka qarin jiray arrintan. Markaasuu Xasan go'aansaday inuusan aqalkan wax boosa haba yaraatay ku lahayn, kaasoo go'aansaday inuu ka go'doomo dhammaan walaaladii siday u dhan yihiin. Wuxuuna aabbihii kula dardaarmay inuu la wareego dukaankan ka hor intuusan u dhiman si aan la garinin. Waxayna arrintan ahayd sababtii uu Xasan u diiday inuu dhaxalka la qaybsado walaaladiisa kale. Haddaba Xasan noloshiisu waxay sii adkaan jirtay marba marka ka sii dambaysa, wuxuuna arrinkan sababay inuu khilaafaad ka dhex dhasho isagiiyo xaaskiisa. Waxayna xaaskiisu ahayd gabadh degan oo dabci wanaagsan, taasoo had iyo goor ka fikiri jirtay sidii ay qoyskeeda ugu noolaan lahaayeen nolol raaxa leh. Laakiin waxay kalsooni darrada Xasan sababtay inuu gaadho heer uu iska dhaadhiciyo inaysan xaaskiisa iyo carruurtiisa u baahnayn, laakiin arrinkaas waxba kama jirin. Xaaskiisu aad bay u jeclayd, sidoo kalena carruurtiisu waxay ku qanacsanaayeen noloshan ay ku nool yihiin, laakiin Xasan wuxuu aaminsanaa sida ka soo horjeeda arrintan. Habeen kasta Waxaa qayladiisa laga soo maqli jiray waddooyinka, wuxuuna mararka qaarkood gaadhi jiray heer uu u qacan qaado xaaskiisa iyo sidoo kale carruurtiisa. Waxaana arrimahaas oo dhan sababay kalsooni darrada iyo sidoo kale nacaybka uu isku qabo ninkan. Waxayna xaaladdan ku jireen qoyskan muddo gaaban, sababtoo ah waxay xaaladahan oo kale ku dambeeyaan dhibaatooyin aad u halis badan. Haddaba waxay kalsooni darrada iyo sidoo kale cabsidii haysay ninkan sababtay inuu ka go'doomo xaaskiisa iyo sidoo kale carruurtiisa. Wuxuuna isku soo xidhi jiray suuliga, cidnana ma garanayn waxa uu suuliga ka dhex qaban jiray, laakiin markastoo ay xaaskiisa Saliima isku dayday inay la hadasho, wuu ku dhawaaqi jiray. Waxayna arrintan markii dambe isku beddeshay mid ku soo laabata maalin kasta. Habeen kasta waxay xaaskiisa Saliime maqli jirtay Xasan oo ooyaya, waxayna mararka qaarkood maqli jirtay isagoo qofku la dhex sheekaysanaya suuliga dhexdeeda. Wakhtigaas waxay Saliime ogaatay hal arrin oo keliya, taasoo ah inuu ninkeedu wax ka qarinayo. Waxaana dhibaatooyinkaas oo dhan sababay dhibaatooyinkii uu ka qarin jiray xaaskiisa, kuwaasoo ku beeray inuu caloolxumo u qaado dadkoo dhan. Muddadaas Xasan wuxuu ku sugnaa xaalad aad u halis badan, kaasoo xidhay mehraddii aabbihii siday u dhannayd, wuxuuna iska dhaafay dhammaan waxyaabihii uu qaban jiray, kaasoo isku soo xidhi jiray suuligii iyo sidoo kale qolkiisa. Sidoo kalena wuxuu markii dambe bilaabay inuu ka fogaado xaaskiisa iyo carruurtiisa. Haddaba wuxuu Xasan habeen kasta suuliga iskula dhex sheekaysan jiray isagoo ooyaya, wuxuuna dhihi jiray isagoo isla hadlaya, "Maya, anigu ma rabo inaan sidaan sameeyo." Wuxuuna u hadlayey si isagoo qofkula dhex sheekaysanaya suuliga dhexdeeda. Xasan wuxuu qofkaas u sheegi jiray isagoo baryaya inaysan arrintan hagaagi doonin. Cidnana ma garanayn arrintan uu ka hadlayey iyo sidoo kale cidda uu la hadlayey ninkan. Waxayna xaaladiisu kasii darisay marba marka kasii dambaysa. Wuxuuna markii dambe gaadhay heer uu Xasan xaafaddiisa ka maqnaado muddo aad u dheer. Wuxuuna markastoo ay xaaskiisa weydiiso halkuu ku maqnaa maalmihii lasoo dhaafay bilaabi jiray inuu ku qayliyo amase inuu u qacan qaado haweenaydan miskiinta. Intaas kadib Saliime waxay bilowday inay aad uga baqdo ninkeeda, waxayna markii dambe gaadhay heer ay carruurteeda ka fogayso ninkeeda, cabsi ay ugu qabto inuu waxyeelo carruurtiisa. Xasan waxaa isbeddeshay dabeecaddiisu siday u dhannayd, jidhkiisuna saa'id ayuu u dhuubnaaday, wejigiisuna aad ayuu isku beddelay, wuxuuna u ekaaday qof cabtooy ah. Laakiin xaqiiqada jirta ayaa ahayd inuusan Xasan waxba cabbi jirin, balse ay waxyaabahan oo dhan sababeen hurdala'aanta iyo sidoo kale fikirka iyo dhafarka uu dhafri jiray habeen kasta. Muddadaas wuxuu Xasan isku beddelay qof la moodo inuu wax kasi yahay, wuxuuna xaaladdan ku jiray ilaa uu la gaadhay 22-dii Januari sannadku markuu ahaa 2015-kii. Maalintaas wuxuu jawigeedu ahaa mid rooban, waxayna daruuruhu qariyeen samada tuuladan siday u dhannayd. Waxaana habeennimadaas jiray qof saqdii dhexe ku soo baxay qaylo ka soo baxaysa mid ka mid a guryihii ay jaarka ahaayeen. Qofkaasna ma ahayn qofka keliya ee maqlay qayladan, balse waxaa qayladan maqlay dhammaan dadkii waddada socday iyo sidoo kale dhammaan dadkii ku noolaa agagaarka xaafadahooda. Waxayna markii dambe xaqiijiyeen inay qayladan ka soo baxaysa aqalka ninkan lagu magacaabo Xasan. Markaasi ku carareen goobtii uu deganaa ninkan, kuwaasoo bilaabay inay albaabka ku garaacaan, laakiin cidna kama furin. Intaas kadib waxaa cabsooday dhammaan dadkii joogay goobtan, waxayna bilaabeen inay la hadlaan askarta magaaladan una sheegaan wixii dhacay. Laakiin waxay askartu goobtan soo gaadheen saacaddu markay ahayd 3dii habeennimo, waxayna muddadaas la kulmeen shay kaa yaabin doona. Waxay arkeen kalabadh dadkii deganaa xaafadahan oo iskugu soo ururay xaafaddii uu deganaa ninkan, waxaana wejiyadooda ka muuqatay cabsi aan la soo koobi karin. Wakhtigaas waxaa jiray dad qaar kuwaasoo sugi kari waayey imaanshiyaha askarta, waxayna go'aansadeen inay jabiyaan aqalkan si ay u ogaadaan waxa ku dhacay qoyskan. Laakiin waxay markii dambe ogaadeen inaysan cidna joogin xaafadda. Markaasay bilaabeen inay u yeedhaan dadkii deganaa xaafadahan iyagoo kolboqol galaya, laakiin waxay muddo yar kadib arkeen shay aysan iloobi doonin noloshooda inta ka dhiman. Waxay arkeen qol wada dhiiga, waxaana kadib markay galeen qolkan iyagoo cabsoonaya arkeen 3 meyd, kuwaasoo lagu kordilay sariirtooda korkeeda. Waxayna meydadkan ahaayeen Saliime iyo labadeeda carruur, kuwaasoo uu meel kasta ku daatay dhiiggooda. Kadib markii dadkii deganaa xaafadahan arkeen muuqaalkan, waxay qayladooda isqabsatay xaafadahan dhexdooda, waxayna markii horeba ogaayeen inuu Xasan ka dambeeyey falkan aadka u foosha xun. Waxayna u haysteen in kadib markuu falkan sameeyey uu ka baxsaday xaafaddan, laakiin waxay markii dambe ogaadeen inuusan meelna uga baxsan xaafadda. Haddaba dib aynugu soo laabanna habeennimadaas si aan u ogaana wixii ka dhacay meeshaas. Ka hor intuusan falkan dhicin, Xasan wuxuu xaafaddiisa ka maqnaa ku dhowaad 4 maalmood, waxaana kadib markuu ku soo laabtay xaafaddiisa saqdii dhexe arkay xaaskiisa iyadoo la jiifta labadeeda carruur. Markaasuu Xasan bilaabay inuu iska ooyo, wuxuuna la ooyayey maadaamuu ogaa falkan uu samayn doono. Intaas kadib wuxuu galay jikada, wuxuuna khaanadda ka soo saaray mindi afaysan. Intaas dabadeedna wuxuu si toosa ku galay qolkii ay ku jireen xaaskiisa iyo labadiisa carruur, wuxuuna intaas dabadeed go'aansaday inuu u dhammeeyo saddexdooda. Intaas kadib wuxuu ka soo baxay qolkii uu falkan ku sameeyey, wuxuuna galay suuliga si uu iskooga maydho dhiiggii ku daatay. Laakiin kadib markuu galay suuliga, wuxuu mar labaad bilaabay inuu u ooyo si aan caadi ahayn, waxaana muddadii uu suuliga ku jiray go'aansaday inuu nafta isdhaafiyo, kaasoo isku dilay isla mindidii uu ku dilay faamilkiisa. Wuxuuna muuqaalkan ahaa muuqaalkii ay askartu arkeen kadib markay galeen aqalka ninkan lagu magacaabo Xasan, kuwaasoo markii dambe ogaaday inuusan Xasan ka baxsan xaafadda, balse uu isku dilay isla goobtii uu ku dilay faamilkiisa. Haddaba asxaabay, qisadan ayaa waxayna baraysaa dhibaatooyinka qofka ka soo gaadhi karta cabsida iyo sidoo kale kalsooni darrada uu isku qabo shakhsigu, kuwaasoo mararka qaarkood gaadha heer uu shakhsigu ku dambeeyo dhimasho aad u silic badan. Sidaas ayayna ku dhammaatay mid ka mid ah qisooyinkii ugu layaabka badnaa ee ka dhacay dalkaasi Masar. Intaas ayuu ku egyahay muuqaalkeena maanta. Waxaan rajaynaya inuu muuqaalkan idin cajabiyey. Haddii aad ka heshay, hiloobin inaad muuqaalkan like saarto, kuna soo biirto channelka si uu kuu soo gaadho muuqaal kastoo xiise leh. Intaan muuqaal kale ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa kulanti dambe oo xiise leh.